Aad kala kulantay iyo waxaad u baahan tahayba u sheego.
Aa, noo sheeg wax kasta noo sheeg.
Haye.
Haye, noo sheeg.
Waxaa jirta horta aniga waxaan haystaa toddoba ciyaal ah.
Haye.
Aan guriga maxay aheeday ii joogto, aniga u xamaalo jiray. Dharkaan u dhaqan jiray.
Horta magacaaga saddexan noo sheeg marka hore, magacaaga saddexan.
Aniga Asxaan Cabdi Odowaa Fiidow baa la yidhaahaa.
Okay, one minute, one minute, one minute.
Beledweynaan ku dhashay, aan kusoo barbaaray oo intaan kula ekaaday.
Sug, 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 hal mar sug, hal mar sug. Magacaaga maxaa la dhahaa?
Asxaan Cabdi Odowaa Fiidow.
Cabdi Odawaa Fiidow, ku dhalatay Beledweyne. Qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Ukureeyaan ahay.
U kureeyey galaan?
Ukurey waxay galaan Xawaadley hoos tagaan, waa saddex qabiil oo yar yara oo Xawaadle hoos tagto. Waxa waaye Ukurey iyo Garyeele iyo Gaagaab, saddexdaas qabiil waaye. Reer Beledweynaan nahay, waxaan degannahay ilaa Halgan, ilaa Jalalaqsi, ilaa Buuloburte, ilaa iyo Nuur Farax, ilaa iyo Beer Xaane, ilaa iyo Beer Gadiid, aaggaasaan degnaa.
Haa, marka u kurey Xawaadlay la degaan, laakiin Xawaadle maaha.
Haa, Xawaadlahaasaan la degnaa.
Xawaadlahaas la degta, laakiin Xawaadle maahdiin.
Haa.
Marka idinku ma Madhibaanaad tihiin?
Ayagaa ku dhaqanna.
Ma Madhibaanaad tihiin, ma Tumaalaad tihiin, ma Yibraad tihiin? Qoladee gashaan qabiilnimo?
Annaga Xawaadlahaasaan sheeganaa.
Laakiin meel aad Yah.
Candhaalo Tuurow cid la yidhaah. Candhaalo Tuurow cid la yidhaahaan sheeganaa.
Okay, waa la yaqaanaa Candhaale. Okay, Axsaan Cabdi Odow.
Laakiin magac ma dhibaanaan ku joognaa Garowe.
Magaca Madhibaana ku joogtiin?
Haa.
Okay, dadku saas isku wada qariyaan. Fiiri, waxaan kaa rabaa gabdhahaaga la kufsado magacyadii kala sheeg, maxaa la kala dhahaa?
Faadumo Maxamed Weynaade waa reer Shabeelle.
Faaduma, haye.
Ta kalena waxaa la yidhahdaa Siciido Maxamed Weynaade iyadana.
Okay, Faaduma Maxamed Weynaade meeqa jir wey?
Faadumo Maxamed Weynaade waxa waaye 6 jir, 7 jir waaye.
Haye, Saciide Maxamed Weynaadana?
Siciidana iyadana waa 8 jir ilaa iyo 9 jir.
Okay, waa reer Shabeelle qabiilkooda.
Haa.
Meeqa sanaa degantihiin Garowe?
Garow waxaan deganahay 14 sano.
Waxaad ii sheegtaa, ninkaagu ma inteed ku barateen?
Ninkan Garow waan isku baranay.
Ee 14 sano ka hor?
Haa.
Adiga marka waxaa ka timid Beledweynaa ka timid?
Beledweynaan ka imid markaas.
Maxaa qabataa, maxaa ka qabata, maxaa ka qaban jirtay Garowe u timid?
Garowe?
Haa.
Garowe markii hore ninkaa ii shaqayn jiray.
Maxaa u timid markaaga hore Garowe? Maxaa u timid maadaama reer Beledweyne, maxaa ka soo timid Garowe?
Aniga nin aan ilmo u dhalayaa meeshaan iiga soo dhuunteen usoo aaday.
Haa, waayahay.
Oo kasoo daba baxay.
Say wax u dhaceen hadda iiga sheekay marka, say gabdhahaaga wax u dhaceen?
Gabdhahayga suuqaas horta Garowe annaga aan ku noolnahay oo maxay aheeday balaayo aanan ku qabin, muslimkaasaan ku dhex noolayn. Maraan dhar dhaqo, maraan qashin qaado, maraan ilmahayga u qaraabto, ilmaha suuqaasay ku dhex koreen ay intaas kula ekaadeen. Weli wax cusriyad ah maana arag. Qof allaale qofkaan aragno wuxuu noo ahay hooyo iyo aabbuu noo ahay. Wax balaayaana weli kumaana arag. Waa noo kow dhibaatadan horta haddana gaartay.
Waaya.
Maxay aheeday waxaas u daran midda yarta ahaa u daran hadda oo aad iyo aad u dhibaataysan, xataa qaniyaa ku taallo.
Say wax u dhaceen marka iga sheekay, say wax u dhaceen rabaa. Gabadha kale ha aamuso, say wax u dhaceen kaa rabaa.
Hooyo, horta imsa cuntay sheeg. Ya fiir mise three? May eight maad cuni wallahi.
Stop, stop.
Hadda Najmay
Say wax u dhaceen kaa.
Rabaa.
Najma, Najma, way ka aamusata, waraysi baa socdee, Najma.
Maya, waxaa banaanay ahayd. Say wax u dhaceen aan kaa rabaa.
Waxay wax u dhaceen gabadha ilmahan horta aabahood waa igu dayacay, aad iyo aad buu igu dayacay.
Kow.
Hadduu igu dayacay, ninkan waa tegay in dhawaalo ma joogin. Mid yaroo hadda oo 9 bilood jirta ayadana baan haayayoo xanuunsaneed oon isbitaalka ku haayay, ma garatay?
Kow.
Asigina meesha waxba biil ah iyo hunguri iyo waxba noogu maqnay. Ilmaha suuqa laysaga yaacay ciyaalka oo dhan.
Haye.
Meeshii haddayba tahay meeshii meel aan wax ka cuni jirno, hunguri aan uga barnayo, dadka wax nagu sii jireenoo ku shaqaysan jirnaba hadday tahay, ilmihii suuqiyaa la ysaga yaacay. Suuqii haddii la tagay, gabadhan labadan gabdhood waxay tageen aduu 9 saac xilliyay tahay salaada laga soo baxay aa la tagay suuqa. Meeshii haddii la joogo, adugu waxay isoo wacday 3 saac iyo 2 daqiiqo inay aheedan u malaynay isoo wacday. Waxay tiri, "Hooyoy, nin baa la hadlay." Ninkii markaan la hadlay wuxuu yiri ninkii wuxuu yiri, "Hooyadaad ii geynaysaa, waxaan rabaa inaan hooyada caawiyo oon maxay aheeday raashin aan u qaado oon gabadha xanuunsanoo sheegaysa in aan u geeyo dhakhtar, hooyadii soo baxay hala ii geeyo."
Waayo.
Waayahaa la yidhi oo bajaaj iyo waxbaa soo raacaynaa i tiri.
Haye.
Bas bajaajtii haddii aan sugo oon sugo oon sugo, wax soo socda markaan waaya, markii dambeeta waxaa layga soo wacay meel aan deganayn, meel u dhow oo saldhig ah aa layga soo wacay.
Waayo.
Wadadaa laga soo qaaday oo baabuur meesha maraya waddada ka soo qaaday oo saldhiggaa lagu daadiyay ciyaalkii.
Waayo.
Saldhigyaan tagay, saldhigga waxaa la yidhi, "Ilmahan xaggee ku ogeed?" Ilmihii wixii anigu waaba qalbad waaba u waayay, waaba fiigsana ilaa iyo saacaddaa maskaxdayda waa bedelantahay. Ilmihii yaa gaari laygu soo qaaday, gabadhaana Ilaahay ila fulansiiyey. Ilmihii yaa gaari lagu soo qaaday, qoladii amnigaa la wacay, waa la ii gurmaday, isbitaalka weynaa la keenay. Alxamdu alshukri, waa horta garab waa helay, Ilaahay baa mahad leh.
Haye.
Bas ilmihii gabadhii ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waa loo gurmadayoo waa wixii operationa, wixii maxay aheeday gabadhii dhiigagii wixii waa la xaliyey.
Waayo.
Waxaan rabaa marka aniga in cadaaladayda iyo gabadhaas ilaa ay saacaddaa shoogsan qalbadda ay jabtay, waxaan rabaa xaqeydii in la ii soo dhiciyo.
Waayo.
Islaamnimo Ilaahay dartiis, sidii adinka aad noqo laheedeen, sida aniga aan noqo lahay, waxaasoo intaa iska soo qaadaan aniga.
Dowladdu Waxaan rabaa inaan ogaado Gabadhi labada gabdhood maa la wada kufsaday mise hal gabadh la kufsaday?
Labadaba waa la kufsaday. Gabadhaan midaan yartaa maxay aheeday waa u geli waaye midaas, middaa weyna waa gudneed, tana ma gudnayno, middaa waa loo geli waayo, midaana u yara jilicsanaatay.
Haye.
Midaana isku go'day marka ilaa iyo dabada ilaa iyo kaadi haysta ilaa iyo meel walba saa farqa u noqotay, hilib gaduudan ah.
Waa isku go'day. Ninkii kufsada ma la aqooday?
Waa isku go'day, haa.
Ninkii kufsada ma la aqooday?
Maya, lama garaninoo meeshii laga watay gabdhaha waxaa ku xirneed kaamiro.
Waaya.
Gabar ducaqabta ahaa meeshii aaday habeennimadii, aniga markaan waa lay kaxeeyo gurigaa lay geeye, gabadhaasa gabadhaa iga hartay. Gabadhaa waxay tiri, "Meeshii ilmaha laga watayaan rabaa, bilaa kaamira maa kaamira ku xiran, meeshaas ha lay geeyo."
Haye.
Anigoo moog meeshii tagtay, labadan kaamira waxay duubtaan ku qancaahay tiri, waxba yaana sharci laga tegin.
Haye.
Kaamiradiyaa meesha laga soo furay. Ninkii waxaa la arkay isagoo ilmaha marka hore gaariga intuu ku soo qaaday iska dejiyey oo dhaha, "Inta igu sii suga."
Haye.
Markaas wuxuu gashan yahay surwaal iyo wuxuu gashan yahay shaati uu gashan yahay, waa gudubyo cabbaar uu maqnaanaya, waa soo noqda haddana wuxuu gashan yahay macawis iyo finaanad jaallo ah oo xiran yahay. Waa kusoo noqday markaas daaqadu kala hadlaya, markaas wuxuu wataa saabuun qabaysoo wataa, daaqaduu kala hadlaya. Labadii gabdhooda iskhilaafa marka waxay midda yaraa waxay dhehaysa, "Ma raacaya aniga." Taweyna waxay leedahay, "Waa raacaynaa, nakeen." Laba wiil iyo laba gabdhooda ku qaata baa shirka.
Haye.
Waa kaa.
Okay, booliiska markaad tagta, booliiska markay ku yimaadeen maxay ku dheheen?
Booliiska garabaan ka hela fiican.
Haye.
Waa kaa.
Okay, meediyaha maxaa ula hadli weysay? Warbaahinta u yeerta maxaa u tusi weysay dhibaatada kugu dhacday?
Waa shaqadii ku jiraan hadeertaan.
Marka waa lagu diiday, laakiin waxaa maqlay waxaan maqlay laakiin in lagu diiday warbaahinta.
Haa. Warbaahinta maya, maya, waa lai diiday warbaahinta. Waxaa la yidhi wax warbaahin ma soo gudbi karaan.
Annaga shaqada waa ku guda jirnaa, waa shaqaynaynaa, hana laka warsugo.
Okay, hadda gabadha ma la hadli karaa hal mar?
Tayartaa?
Ah.
May, waa shoogsan tahay taas.
Hayta kalena?
Ta kale ayadana sidoo kale.
Maya, laakiin aan la hadlo hal mar, isku dayo inaan la hadlo.
Maya, u dhiibteen in la waraysto, se wax u dhaceen baa la rabay le.
Gabdhuhu haddaba gabdho shaqaynaya caseeye noqon kara ay ahaayeen, waxaa u maleeya haddaa ag fadhiisato inay.